Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog, aniguna waa Ibraahim Xaaji. Kusoo dhawaada barnaamijka Diiradda oo maalin walba aad ka daawataan telefishinka Goobjoog kana dhagaysataan raadiyaha Goobjoog. Maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha 12aad 2018-ka, barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa, haddii uu ala yiraahdo, imaashaha uu yimid magaalada Muqdisho madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki, xubno kale oo ka tirsan dowladaha dariskana la filaya in Soomaaliya ay soo gaaraan oo madaxweynaha jamhuuriyaddana ay kulan wada qaataan. Barnaamijka waxaa marti ugu ah oo igala qayb galaya taftiraha Goobjoog Maxamed Boosh. Waxaana barnaamijka intiisa badan kuga hadli doonaa, haddii uu alla yiraahdo, sida imaashaha Muqdisho ay u imaadanayaan madaxda ka socda Africa iyo weliba waxyaabaha la filan karo kulamada ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho wixii kasoo bixi karaa. Maxamed, marka hore kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Barnaamijka ayaan gudageli doonaa haddii uu ala yiraahdo. Maanta magaalada waxaa soo gaaray madaxweynaha dalka Eritrea, iyadoo la filayo in madax kale oo ka tirsan wadamada Africa ay imaadaan oo madaxweynaha ay kulan la yeeshaan. Imaashaha madaxweynaha intaan aydin, wariyaha Goobjoog Cali Aadan oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho jooga oo madaxdan ay kasoo degtay ayaan eegeynaa warbixin yar uu nooga soo diray.
Garoonkan sida idin muuqanaysa waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo isugu jira saraakiil ciidan iyo sidaasoo kale mas-uuliyiin xilal kale haya. Dadka halkan jooga oo sidaasoo kale ay ku jiraan barbaarta gaashaaman oo habdhaqameed wanaagsan sida ay tahay inay ku soo dhoweeyaan madaxweynaha dalka Eritreya ayaa halkan jooga. Warbaahinta waxaa loo sheegay inuu iman doono madaxweynaha Eritreya oo keliya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay wararka suuqa ku jiran ay ahaayeen in uu si wada jir ay u imaan doonaan madaxweynaha Eritreya Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu yimaado garoonka soona dhoweeyo madaxweynaha Eritreya Afwerki. Madaxweynuhu waxa uu wajahayaa culays siyaasadeed oo moshinku sababay, taasoo ilaa iyo iminkana aan laga dheehan karin sida uu u saamayn karo soo dhoweynta madaxweynaha Eritreya Afwerki. Cali Aadan Muumin, Goobjoog TV, garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Waayahay Cali, aad u mahadsan yahay. Maxamed ayaan ku noqonaya. Boosh, bal imaashahan uu imaanayo madaxweynaha Eritrea Soomaaliya markii ugu horreysay tan iyo burburkii kadib maxay ka dhigan tahay?
Ibraahimow, bishii Nofembar ee sanadkani ayaa magaalada Baxardaar ee ku taalla galbeedka Etoobiya, sidaynu ognahay, waxaa ku kulmay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay yeesheen wadahadallo saddex geesood ahaa oo lagaga wada hadlayay arrimaha mandaqadani Geeska Afrika ka jira. Soomaaliya qodobka ugu muhiimsan ee shirkaasi ee danta ugu jirtay waxau ahaa in la dhowro midnimada Soomaaliya. Madaxweynuhuna markii halkan uu kusoo laabtay waa kii yidhi: Etoobiya waxaanu kala hadalnay in faragelinta lanaga daayo. Eritrea Isaias Afwerki markii saaka uu soo gaadhay magaalada Muqdisho waxa uu la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey. Ilaa haddana wadahadal bay ku jiraan. Wadanka la yidhaahdo Eritrea cunaqabatayntii hubka iyo tii dhaqaalaha ee saarnayd oo Soomaaliya awgeed loo saaray ayaa laga qaaday dhowaan oo ay ka qaaday Qaramada Midoobay. Eritrea waxaa lagu eedeeyey sanadkii 2006-da dabayaaqadeedii inay taageeraysay maxkamadihii islaamiga ahaa ee Etoobiya dagaalka la galay, isla markaana markii dambeba Eritrea waxaa lagu eedeynayay inay jabisay cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya la saaray sanadkii 1992-kii, oo mararka qaar la sheegay in diyaarado ka yimi Etoobiya ay ka degeen meelo ka mid ah Soomaaliya oo hub ay siiyeen Al-Shabaab iyo islaamiyiintii kaleba.
Waqtigaas dagaalamaysa maxkamadihii.
Waa waqtigii maxkamadaha iyo markii ka dambeeyeyba. Dabadeedna haddana Eritrea waxay dagaal la gashay sanadkii 2008-dii wadanka Jabuuti. Wadamada gobolku Eritrea waxay u arkeen wadan qalalaasa ka wada geeska, cunaqabataymo kale oo hor leh ayaa lagu soo rogay haddana.
Waa garta. Markii madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ay kulanka wada qaateen, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga hadla waxay ahaayeen in faragelinta laga daayo oo Soomaaliya oo kale marka laga hadlayo ballanqaadkii faragelinta marka laga soo tago, waxaa lagu ballamay in magaalada Muqdisho ay shir ay ku yeeshaan oo saddex geesood ah. Jabuuti iyadan dhankeeda waxaa waaye care ayay ka muujisay in cunaqabateyntii laga qaado, maadaama la raadinayay in Africa xasilooni ay noqoto, gaar ahaan weliba Geeska Afrika wadamada ku yaala. Hadda bal ka waran imaatinka Afwerki oo Muqdisho u yimid iyo saameynta Jabuuti iyadan?
Ibraahimow, Jabuuti markii dambe Qaramada Midoobay waxay soo dhaweysay cunaqabatayntii ay hubka laga qaaday wadanka Eritrea. Jabuuti iyo Eritrea waxay isku hayaan meel la yidhaahdo Dumeera oo xuduudda labada wadana oo ciidamada Eritrea ay qabsadeen, isla markaana ilaa haddaba waxay haystaan maxaabiis ciidamo reer Jabuutiya. Iyadoo arrimahaasi aan laga heshiinin ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu tegay magaalada Asmara, waxaana uu xoojiyey baaqii Etoobiya ee ahaa in cunaqabataynta laga qaado wadanka Eritrea. Dowladda Jabuuti wakhtigaasi war-saxaafadeed ayay ka soo saartay ay ka xun tahay sida Soomaaliya ay ula safatay wadanka Eritrea, laakiin arrimo waxaad moodaa inay isku soo dhowaadeen. Wafdi Eritreana ayaa tegay wadanka Jabuuti oo wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid ahaa Cusmaan Saalax. Markii dambena waxa uu wasiirkaasi uu yimi magaalada Muqdisho. Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti hadda xidhiidhkoodu ma xuma. Booqashadana waxa weeyaan mid jawaab u ah tii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Asmara. Marka laga yimaado kulanka saddex geesoodka ee la sheegayey, ee la sheegay inuu ahaa wejigii labaad ee wadahadalkii Baxardaar inuu Muqdisho uu ka dhaco, ma iman ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed oo warbaahintu ay sheegaysa inuu imanayo maanta magaalada Muqdisho oo aysa soo raacayaan weliba sida la sheegay madaxweyne Isaias Afwerki.
Laakiin hadda madaxweynihii ayaa yimid oo kulamo la qaadanaya madaxdii. Waayahay, markaan dhanka kale ka fiirino sida ay warbaahinta caalamka oo kale uga hadlaysa imaashahan madaxweynaha Eritrea oo ah madaxweyne in muddo ah aan lagu aqoonin inuu tegista Soomaaliya uu tago, markaan dhanka kale ka fiirinayna waddan madaxii Soomaaliya madaxeeda cunaqabateyn loo saaray.
Ibraahimow, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki marka horeba ma socod badnayn. Meelaha uu tegay waxaa ka mid ahaa Masar, Suudaan iskuma fiicna, Yaman oo hadda dagaal ka socdo. Dhowr iyo sagaashankii ayay jasiirado la yidhaahdo Xaniish Eritrea ay qabsatay, inkastoo markii dambe jasiiradaha loo celiyey wadanka Yemen. Eritrea waxay ahayd dhammaan wadamada gobolka dalocola waxaa loo arkayay wadan goodoona, laakiin hadda furfurnaanshay dareemayaan. Waxa uu tegay maxay ahayde Addis Ababa, haddana waxa uu joogaa Muqdisho. Soomaaliyana danbaa ugu jirta oo Eritrea waxay joojisay in xasilooni daridii lagu eedeynaya in Soomaaliya ay ka wado meesha ay ka saarayso. Markii taasi ay joojisay ee wadamada ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Itoobiyana ay ugu baaqeen Qaramada Midoobey in cunaqabataynta ay qaado, Eritrea hadda waa laga qaaday culays siyaasadeed oo hadda saaran oo muuqdaana Eritrea ma jiro.
Laakiin heshiiskan oo saddex geesoodka ah markaa fiiriso warbaahinta adduunka iyo kuwa Soomaalida siyaabaha kala duwan ay u qorayaan. Waxaa ka mid ah markaan fiirino kuwa Soomaalida qaarkood waxay qorayaan in Etoobiya dana gooni ay ka leedahay Soomaaliya, sidaas daraaddeedna wadamada geeska la isku xirayo. Bal arrintaas ka waran iyadana.
Ibrahim, horta ilaa hadda wax caddaynaya arrintaasi ma jirto, laakiin waxaa la yidhi wadamada gobolka waxay ka midoobayaan dhanka dhaqaalaha. Waxaa ugu muhiimsan bishii July ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa yimi magaalada Muqdisho. Waqtigaasi waxaa la sheegay in lix dekedood, afar dekedood oo ku yaala Soomaaliya in wadanka Etoobiya maalgashi uu ku sameynayo. Ilaa haddana heshiiskaasi waktiga uu fulayo Soomaaliya iyo ay galeen Etoobiya ma jirto. Etoobiya isbedelkii ka dhacay bishii February markii ra-iisul wasaarihii hore uu iscasilay ee ra-iisul wasaaraha cusubna hadda uu yimi, aan dhahdo bishii March, furfurnaansha ayaa laga dareemay wadanka Etoobiya. Isbedelka Etoobiya ka dhacay ee dhanka maamulka ah ayaa waxa uu sabab u ahaa u noqday in wadamadii gobolku ay isu soo dhowaadaan, oo waxa laga wada hadlaya dhanka siyaasadda iyo dhanka dhaqaalaha, iyo xataa in la yidhiba saddexda wadan waxay noqonayaan dal keliya mustaqbalka.
Marka saameyn badan ay ku yeelanaysaa Soomaha marka Soomaaliya marka laga fiiriyo kale arrinta ku saabsan in maxaa la yidhahdaa, iyadoo xaaladda waddanku uu qasan yahay, gobol gobollo loo kala qaybsan yahay, haddii warkaas uu noqdo mid ku saabsan in hal dal la wada noqdo kale tusaale.
Wallaahi Soomaaliya lama sheegin iyo labada wadan ee kale taariikhday midoobi doonaan. Soomaaliya waa run hadda xasilooni darra ayaa jirta meelo badan, laakiin lama odhanin sanadkaas iyo sanadkaa iyo sanadkan inuu yahay iyo goorta uu yahay, midna lama sheegin waqtiga wadamadu midoobi doonaan. Haddii la midoobayana waxay u eg tahay wadamada ku yaala bariga Afrika iyo gobolka harooyinka waaweyn ee la yidhaahdo bulshada bariga Afrika ay ka mid yihiin Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi iyo Rwanda. Waxay leeyihiin heshiis u dhexeeya oo la yidhaahdo bulshada bariga Afrika.
Oo inay lacag samaystaan, xuduudaha la isku furo, cashuuraha laga qaado, dhulka xuduudaha meesha laga saaro, oo dabeetna la sameeyo isdhexgal bulsho, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba. Heshiisyadani kuwaasay u eegyahay dadka siyaasadda ka faallooda siday sheegayaan, laakiin saddexda wadan oo calan keliya leh, oo leh dowladda xoog keliya, oo nidaam federaala qaadanaya lama sheegin. Way midoobayaan oo keliya aynu maqlay, laakiin sida loo midoobayo ilaa hadda lama caddayn.
Waaya, markaan fiirino xaaladda siyaasadda waddanka hadda ka jirto, waa la wada socdaan, warbaahinta waxyaaba badan bay ka qoreysaa. Madaxweynihii baarlamaanka qaar ka mid ah mooshinay ka keeneen, madaxdii dalka ayaa iskhilaafsan. Ma is leedahay ama ma is dhihi karaa in madaxda hadda waxay u imaanayaan in ay dhexdhexaad u sameeyaan madaxdoo kale?
Eritrea madaxweynaheeda hadda maanta yimi magaalada Muqdisho ee Isaias Afwerki lama oga in uu dhinacyada uu la kulmi doono, laakiin sida la sheegay ilaa hadda inagu aynu ognahay in waa heshiiskii Baxardaar iyo booqashadii Farmaajo uu hore ugu tegay magaalada Asmara oo tani jawaabay u tahay, iyo cilaaqaadka cusub ee u dhexeeya labada wadan in laga wada hadlo dhanku doonaba ha ahaado. Ma ogin Soomaaliya waxaa ka jira mooshin baarlamaanka la horgeeyay oo madaxweynaha ka dhana. Waynu ognahay in mooshinkaasi ilaa hadda sida guddoomiyuhu uu sheegay uu yahay ansax, golahana la horgeyn doono, guddoomiyihiina uu ka soo baxay xarunta Villa Soomaaliya uu deganaa, uu hadda uu degay sida la sheegay meel u dhow garoonka. Shalayna warqad uu soo saaray. Soomaaliya waxay ku jirtaa qalalaasa siyaasadeed, laakiin madaxweynuhu shaqadiisa uu sii watay. Markii mooshinka la keenayba danjirayaal buu warqada ka guddoomay, maantana wafdi kale ayuu qaabilay. Marka arrimahan inaanay saameyn isku lahayn bay u egtay.
Waayahay, markaa dib ugu noqono 2006dii Eritrea waxaa lagu eedeeyey in xiriir dhow ay la leedahay midoogii maxaakiimta islaamiga ee xilligaa waddanka joogay, kadibna taageero ballaaran ay sii jirtay qolyihii maxaakiimta iyo kuwii kale islaamiga ee soo maray. Waxaa la saaray cunaqabateyn, hadda cunaqabateyntii waa laga qaaday. Ma is leedahay Soomaaliya faragelin siyaasadeed oo wadamada deriska ah hadda way ka maarantaa ama way ka gudubtay, maadaama hadda Etoobiya iyo Eritrea ay saaxiibo dhow ay la noqdeen?
Horta waxay ahayd argosi bay ahayd Eritrea waqtigii waxay islaamiyiinta ay u taageeraysay. Meesha la yidhaahdo Badme oo hadda lagu wareejiyey wadanka Eritrea ayaa sanadkii 1998kii dagaal baa ka dhacay. Waqtigaasi ciidamada Eritrea qabsaday, laakiin Etoobiya ayaa markii dambe qabsatay dagaalkii dhacay 2000. Guddigii xuduudda calaamadinteeda ee Qaramada Midoobay 2002dii waxay sheegeen in dhulkaasi ay leedahay Eritrea, laakiin Etoobiya waxay sheegteen dhulka iyadu ay leedahay, ciidamadeeduna way joogeen, way ku adkaysatay. Eritrea markaa waxaa u taallay sidii Etoobiya ay u wiiq lahayd. Maxkamadii bay taageertay ciidamada Etoobiya iyo maxkamadihii waxay ku dagaalameen gudaha. Markii dambena waxaa kasoo dhex baxay Shabaab oo waxay kula dagaalameen magaalada Muqdisho iyo meelo kale, ilaa ciidamadii Etoobiya guud ahaan markii dambe ay iskaga baxeen Soomaaliya, inkastoo ciidamada Etoobiya weli ay joogaan meelaha xuduudaha u dhow, gudaha Soomaaliyana qayb ka mid ay ku jirto, iyagoo hadda isticmaalaya magaca Ururka Midowga Afrika, AMISOM. Dabcan Eritrea taageeradeedii islaamiyiinta siday caddaysay mar walba way beenin jirtay. Haddana doorkay qaadatay waa arrimaha Soomaaliya inay kala xidhiidho uun dowladda federaalka ee hadda madaxweyne Farmaajo. Soomaaliya faragelinta haddii laga daayo, waxay iyadu u aragtaa fursad ay kusoo kaban karayso dhanka siyaasadda, amniga iyo dhaqaalahaba.
Waayahay, marka dhanka kale aan ka fiirino Eritrea iyo Jabuuti, iyagana xoogaa wax ka dhex jiray conflict u dhexeeya oo xuduudaha, oo ciidamo badan ayaa xuduudaha isku fadhiya oo Jabuuti iyo Eritrea ka tirsan. Iyadoo dhankeeda iyo socdaalka Muqdisho maanta ay imaanayaan madaxda, ma laga yaabaa in wadahadallo dhinaca waxyaabahaas laga galo?
Ibraahim, waataynu hore u sheegnay, labada wadan waxay dagaalameen bishii Juun ee sanadkii 2008dii. Ciidamada Eritrea waqtigaasi waxay qabsadeen meesha la yidhaahdo Dumeera oo Jabuuti ay sheegtay inay ka mid tahay dalkeeda. Ciidan maxaabiis bay labada dhinac ay kala qabsadeen. Weli hadda waxaa la sheegaa in saraakiil iyo askar reer Jabuuti ay gacanta Eritrea ay ku jiraan oon laga heshiin, oo murankii weli uu taagan yahay. Haddana waxaa dhacday bishii Juun ee sanadkii 2017kii markii la saaray Qatar cunaqabataynta, Jabuuti waxay sheegtay inay la safantahay isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudi Arabia. Kadib ciidamadii Qatar ee dhexdhexaadinta u joogay xuduudda u dhexaysay labada wadan baa baxay, Eritreanku dib bay u qabsadeen dhulkii.
Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya intuba hadda waxaad moodaa in xidhiirkoodu si isugu soo dhowaanayo. Toddobaadkii hore waxaa tegay dalka Jabuuti madaxweynaha Suudaan Cumar Albashiir iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Dabcan waxaa loo kala dab qaadaya, saa la sheegay, in meesha laga saaro khilaafka u dhexeeya wadamada Jabuuti iyo Eritrea oo muranka xuduudda wadahadal lagu dhameeyo, maadaama labada dhinacba ay sheeganayaan in dhulka iyagu ay leeyihiin.
Waayahay Boosh, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Diiradda oo maanta marti ku ahaa taftiraha Goobjoog Masar Boosh. Barnaamijka waxaa intiisa badan kaga hadlaynay arrimaha ku saabsan imaanshaha wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Eritrea Afwerki oo Muqdisho soo gaaray, kulamana la leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabihii kusoo baxana waxaad ku daawan doontaan ama ku dhageysan doontaan, haddii waa la yidhahdo, wararka iyo barnaamijyada soo socda. Intaa barnaamijka caynkan oo kale kulmi doono, aniga iyo Boosh waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.